Nagu nabada Eebo warligo nabada Eebo ummado nabada Eebo wanu manahi Eebo wanu manahi Eebo anagu nabada Eebo arligo nabada Eebo ummado nabada Eebo wanu manahi Eebo wanu manahi. Odayaashayada arrinta la qabo Eebow la ogow Eebow la adkee. Odayaashayada arrinta la qabo Eebow la ogow Eebow la adkee.
وسلم نبينا محمد عليه الصلاة والسلام وبعد السلام. Waxaa farxad inoo ah maanta in dhowr iyo 20 caruur ah ay joogaan, iyadoo horey 42 arday oo agoon ah aan aabbo haysan oo waxbarasho la'aan Baydhabo daryeel la'aan ku haysatay, diyaasbaraha muxsiniinta Soomaaliyeed ay howl wanaagsan ka qabteen, ayna u qabteen 42daas cunug waxbarashadooda, dharkooda lebiska iyo fiigii iskuulka iyo jeebgashigooda iyo xataa labada ciid inay ayaga bixin doonaan, maasha Allah. Waxaan ugu bishaaraynayaa nimankaas iyo gabdhahaas walaalaheena diyaasbarada ah, muxsiniinta ah, in Ilaahay niyadooda wixii ay ku jiraan ay rabaan inuu Ilaahay u yeelo. Sidoo kale waxaan codsanaynaa oo weliba annaga aan naga dhammaanin inta hal qof oo agoon ah bannaan uu taagan yahay waxbarashadooda, annagu nin kastoo muxsin ah, kii dheer iyo kan gaaban baa u sheegaynaa. Maanta 27 halkan diyaar ku ah, 11 qof waan haynaa lacagtoodii, 16 qof ayaa dhiman. Ninkii raba inuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jannada deris kula noqdo, agoontan ha ka qayb qaato kafaalo qaato. Bilahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaani raxiim. Muxsiniintan oo mar walba u taagan oo MBB waxaa waaye naadi oo Baydhabo, ciyaalka reer Baydhabo ah waaye, oo dibadda ayaga kafaalo qaaday ardaydan. Waxay hore u sameeyeen dugsiyo qur'aan ah magaalada Baydhabo ay u sameeyeen. Waxay ka qayb qaateen xilligii Ramadaanka ahaa 30kii beri dadkii masaakiinta Baydhabo ugu liitay wax siiyeen. Waxaa waa Ilaahay ajar ha siiyo dadkaas. Hadda meeshaan ma lagu tashanayo dowladdii, waxaas laguma tashanayo. Hadda barnaamij go to schoola jiray, Baydhabo kama jiro, laakiin waxa magaalada howl ka qabtay waxa waaye shacabkii reer Baydhabo oo dibadda jiray iyo dad kale oo muxsinaad ah waaye. Waxa waaye iskool hadda waxaa magaalada Baydhabo iskoolada furan waxaa iska leh shacabaa iska leh, private waaye. Jaamacadaha furan waxaa iska leh shacabaa iska leh. Isbitaalada badanaa magaalada waxaa iska leh shacabaa iska leh. Dowladdiyaa lagu xisaabtamay waxay qabanaysa male. Mashruuca ay soo qaadatay go to schoolka ahaa ayay wax u qaban weysa masaakiintii. Markaan shacabka inuu isku tashto waaye. Xilliyadii abaarta Baydhabo ay soo martay 1992gii ilaa 2011 kii hadda ugu dambeeyey macluusha ah, dadka ka qayb qaatay xooggoodii iyo maalkoodii geliy waxa waaye dadka shacabka waaye. Walaalayaal, ciyaalkan waa arkaysaan, dad aan weligood helin waaye, maxaa la lahaayey, waxbarasho helin waaye. Magaalada laga soo aruuriyey daraad afartameey qofaa la keenay, saas oo kale waa laga bixinayaa primary school ilaa secondary school, dadaad kafaalo qaaday. Markaan dadkan kale muxsiniinta oo dibadda jirta waxaa laga rabaa inay ka qayb qaataan sida dadkan oo kale. Yaan lagu xisaabtamin dowlad iyo barbood. Hay'adaha Baydhabo hadda joogo kulligooda oo waxbarashada qaabilsan mashaariic iska soo qaataan ummaddii dadka shacabkan saa sameynaya. Ninka keliya u istaagay oo wax qabanayay oo maalin walba isku xirooy dadka dibadda Bashiir Xabashow waay. Asagana kheyr Allah siiyo, dadka dibaddana kheyr Allah siiyo. Wabillahi tawfiiq.
Gabadhan hooyo waa la hadla, cunug ay dhashana waa loo geeyey iskoolka.
Magacayga waa Saara Siidow Maxamed.
Sahra,
Waran halkan yaa kaaga jiro?
Halkan waxaa iiga jirta afar caruura, laba waa la ii geeyey, laba gabdhood waa ii gudbeen, waxaa ii joogta maanta laba wiil. Marka walaalahay muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa insha Allah inuu Ilaahay ajar ugu bedelo iyo haysa magaalada Baydhabo. Alxamdulilah, maanta waxaan dareemayaa farxad, waxaan u mahadinayaa walaalaha muxsiniinta ah ee noo arrintaas noo diyaariyey.
Yar fadaana saasa aragtay xaaladaana ee.
Haye, halka meed walan barwayti markii hore?
Walanbara tabar awooday madhaan.
Haye, aawshay waak?
Aawshay dhan.
Haye, hata markun may rajayaasa unugaan?
Intii wal niin baro.
Haye.
Haa.
Cabdiqaadir, codka koran qaad magaga.
Cabdiqaadir Mawlid Maxmed.
Cabdiqaadir maysan jir?
Tumisan.
Haye, meenta ku helayd?
Waxbarasho.
Haye. Haye, aaw kawaag? Hayla roogta markun? Haye. Intee barta diyaaranaytaa? Haye, may barata fadaas?
Iskool.
Haye, iskoolka jeeta? Aaw kawaag? Haye, ayla roogta? Haye, inta wal barata diyaaranaytaa?